Daawadayaal, waxaynu soo daawannay saddex kulan oo xidhiidh lahaa barnaamij aynu ugu magac darnay Dhabiiltan oo magaciisa kale noqonaya Xisaabtan. Kalkiisii koowaad waxa aynu ku eegnay iskafaalaqaadka bulshadu sida uu qayb uga noqon karo ama door uga ciyaari karo hanaanka ay bulshadu u xallin karto dhibaatooyinka horumar iyo dhaqaale ee haysta, innagoo si gooni gooni u dul istaagnay doorka sekada, waqafka iyo wax wada qabsiga. Haddaba marka aynu dib u milicsanno aragtiyihii iyo lafagurkii aynu samaynay, waxaa soo baxaysa su'aal weyn oo muhiim ah, kaasoo ah: ma u baahan nahay inaynu xisaabtanno? Jawaabtu way fudud tahay oo waxa weeyaan haa. Waayo, sekada sida aynu bixinno iyo ujeeddadii laga lahaa isma keenayaan. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu dib u xisaabtanno. Waqafka iyo aragtida kooban aynu ka haysannaa waa kaafiya kala dheeri. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu dib u xisaabtanno. Wax wada qabsiga iyo horumarku sida aanay iskugu keen xidhnayn, iyaduna waxay u baahan tahay in dib loo eego oo laga xisaabtamo. Aan hoos u daadego oo aan isku dayo inaan mid mid u eego. Sekadu waa mid ka mid a tiirarka Islaamka. Waxaa ka mid a ujeeddooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u waajibiyey in lagaga baxo haddii Alla ka dhigayo dabaqaadka amaba in lagu miisaamo dhaqaalaha. Haddaba aynu soo qaadanno tusaale. Waxaad ka soo qaadaa inuu qof ganacsado ahi uu bixiyo lacag gaadhaysa $30,000 si sanadla ah, oo noqonaysa lacagta ka go'da xoolihiisa ee seka noqota. Qofkaa ganacsadaha ah waxaynu ku eegaynaa laba hanaan. Mid waxaynu bixinay jidkii hore ee aynu doonayno in laga guuro, oo imaka ah jidka lagu bixiyo sekada. Midna waxa weeyaan jidka aynu bixinay xalka, oo haddii aynu raacno aynu dareemayno inuu isbeddel weyne dhici karo. Jidka hore aynu adeegsanno. Qofkaa 30,000 ee dollar ay ka baxdaa, hadduu qaybiyo 100 qof, macnaheedu waxa weeyaan inuu qof kastaa heli doono lacag $300. Lacagta 300 ee dollar marka aynu indhaha ku eegno waa lacag maalinqade ah amaba lacag qoyska bil ku filan kiro iyo raashin. 11-ka bilood ee kale qofkii wuu baahan yahay, sanadada dambena hadalkeedaba iska daa. Jidkaasi waa jidka imaka loogu bixiyo ama ay u badan tahay in lagu bixiyo. Aynu qaadana jidka labaad oo aynu u bixinay xalka. Ka soo qaad qofkaa bixiya 30,000 ee dollar inuu u qaybiyey lix qof oo keliya. Waxay qof kastaa heli doonaa $5,000. Lacagtaa 5,000 ee dollar waa lacag wanaagsan oo qofkaas ama qoyskaas, oo qof kasta waxaynu ka soo qaadaynaa inuu qoys ku tiirsan yahay, laga yaabo inay u noqoto ibafur wanaagsan, meeluu nolol ka bilaabi karo, lagana yaabee inuu muddo kadib, sanad iyo 2 sano kadib, isagu noqdo sika bixiye haddii Alla ka dhigayo, ku soo biiray dabaqadda dhexe ee nolosha ee toodii ka adkaatay ee isku dayaya inuu bulshada kale wax taro. Tusaalaha imaka soo qaadanay waa hal qof oo keliya, laakiinse waxaynu dareensannahay in lacag milyuumaada aynu sanad kasta ku bixino seko. Aynu ballaadhino tusaalaha. Waxaad ka soo qaadaa in lacag 10 milyan oo dollar ah ay ganacsato door ahi ay seko ku bixiyaan. Haddii aynu lacagtii 5,000 ku celinno, waxa ay noqonaysaa in lacagtaa 10-ka milyan ahi ay ku filan tahay 2,000 oo qof. Aynu haddaba analysiska dheerayno oo aynu ka dhigno 10 sano. 10 sano oo xidhiidh ah, haddii lacagtaa sekadii ahay ay 10 milyan ahayd, waanan dareensannahay inay lacagtu aad intaa uga badan tahay. Waxa weeyaan in sanad kasta 2,000 oo qoys la dhaafinayay liidka faqriga, taasoo 10,000 noqonaysa dad 20,000 oo qoys ah. Qoys kasta haddii aynu ka soo qaadno inuu shan qof yahay, macnaheedu waxa weeyaan 100 ilaa 120,000 oo qof ayaa noloshooda faqriga laga saaray. Waxaynu dareensannahay marka haddii sekada sidii aynu doonayno loo adeegsan lahaa inay wax badan nolosheenna ka tari lahayd, wax badanna ay isbedeli lahaayeen, qoysaskeenna iyo nolosheennana aynu ka arki lahayn saamaynta togan ee ay leedahay. Haddaba hanaankan aan u bixiyey xalka, ama aynu dareensannahay inuu yahay xalku, waxaa samayn kara hal ganacsade oo iskii isku xilqaamay.
Waxaa samayn kara ganacsato isku tagtay, board samaysatay, kadibna sekadeeda sidaa wanaagsan u maaraysay. Waxaa samayn kara jilib tashaday. Waxaa samayn kara qabiil weyne isku tegey oo haddii Alla ka dhigayo arrinkaa ku heshiiyey. Waxaana samayn karaa dowladda oo ah cidda u mudan ee la doonayey inay sekada bulshada uga faa'iidayso sidii la doonayay. Waqafku waa qodobkii labaad ee aynu kaga hadalnay mowduucii aynu isla soo qaadaa dhignay. Tusaalayaasha ku jira mowduucii aynu duubnay ayaa faahfaahin iyo fahamba aynu ugu tegaynaa. Waxaynu soo aragnay inaanu hayn shay ku kooban masaajid iyo madrasad qura. Biyo aad dhigtay meel dadku aad u adeegsadaan ayaa waqaf noqon kara. Meel cadceeda oo dadku istaagaan oo aad hadhaysay ayaa waqaf noqon kara. Ceel aad qoday, shimbiro aad wax siisay, harqaanle ama dawaarle aad samaysay si ardayda danyartaa uu ugu tolo darayska, waddo xidhnayd oo intoo aad furtay ay bulshadu adeegsatay, iyo boqolaal kale ayaa waqaf noqon kara. Aan tusaale fudud bixiyo. Waxaa jira dad muxsiniin ah oo isku dayey in dhibaato marar badan inagu dhacda ay xal u helaan. Wakhtiga la qodayo xabaalaha waxaa aad la isku weydiiyaa qalabka loo adeegsado. Marka waxa ay ka fikireen inay soo iibiyaan qalabkaas, majarafad ha noqoto, miiga ha noqoto, generatorka haddii Alla ka dhigayo xilliyada mugdiga ah loo adeegsado inuu iftiin laga dhaliyo ha noqoto, laambadihiisii ha noqoto. Dadkaasi waxaasay ii soo iibiyaan. Meel cayiman oo la isla yaqaanay dhigaan, halkaas ayay dadku ugu tagaan. Waxaa laga yaabaa lacagta ku baxday inay tahay $1000 ama lacag u dhow, haddana waxay noqotaa wax muddo badan la adeegsado. Haddaba haddii waqafka sidaa u koobani uu anfacay waxa weeyaan dadka adduunka laga sii kaxaynayo, inta adduunka joogta imise waqaf oo anfici lahaa baa jira. Boqolaal wax oo kale ayaa laga yaabaa inay maankiina ku soo dhacdo marka aynu mowduucan aad kii hore dhegaysatay intanna aynu ku biirinay. Waqafku sidii sekada oo kale waxaa samayn kara shakhsi, waxaa samayn kara asxaab isku tagtay, waxaa samayn kara reer, waxaa samayn kara in kasii ballaaran. Macnaheedu waxa weeyaan in dhibaato la arkayo xal loogu raadiyo, xalkeediina waqaf ahaan laga dhigo. Wax wada qabsigu waa qodobkii saddexaad ee aynu mowduuca ku soo faahfaahinay. Wax wada qabsiga waxaynu odhan karnaa waa hooyada iskafaala qaadashada, maadaama ay tahay wax cid kasta ay qayb ka noqon karto. Waxaa jirta erey aada loo adeegsado oo la yidhaahdo sharing is caring. Macnaheedu waxa weeyaan in wax la wadaago oo wax la isku dardaraa waxa weeyaan caring oo ah in la is ilaaliyey. Macnaha waxa weeyaan cidna lama jeeb dilaacin haddii aynu afkii dambe aynu ku hadalno. Qof kastaa wixii fududaa ee uu bixin karayey ayaa uu badka keenay, kadibna hadhow toole waxay noqotay wax buuran. Waxaad sawirataa imise wax oo laga yaabo in aynu haddii aynu isku iman lahayn aynu xallin lahayn ayaa marar badan inaga cadilan. Tusaalayaasha maankayga aadka marka aan xasuusto waxa weeyaan haddii Alla ka dhigo uurkutaallada igu reebo waxaa ka mid ah inaad arkayso goob biyood, ceel, barkad, balli oo lacag aad aad u yar u cadilan oo lala sugayo gacmo laga yaabo inay muddo soo qaataan inay shaygaa ka jawaabaan. Ceel $600 ama $700 ama $1000 u cadilan oo dadka deegaankaa deganna ay yihiin 3000 oo qoys. Macnaheedu noqonaya haddii qolo kasta ama qoys kasta uu bixin lahaa 2000 oo shilin oo lacagta Somaliland in la dayactiri lahaa, ayaa laga yaabaa 6 bilood, 8 bilood ama sanad inuu u cadilnaado, iyada oo intaasoo jeer qaylo dhaan iyo waxaan dhaamin lasoo dirsanayo. Mararka qaarna ay keentaba in safarro dhaadheer ay dadkaasi usoo galaan oo lacagtaa safarka ay ku soo galeen ay wax weyn ka tiri lahayd dayactirka. Tusaale weyn aan idin siiyo. Waxaa jira deegaan ka mid a deegaanada aan ka shaqeeyey oo ku yaala xadka Kenya iyo Soomaaliya. Waa tuulo yar oo la yidhaahdo Kulmis. Tuuladaasi waxay ka jawaabtay dhibaato marar kala duwan ku soo noqnoqota deegaanadeenna oo ah abaarta. Qaabkay uga jawaabtay? Waqtiga lagu jiro barwaaqada ayay iska ururiyeen lacag, xoolo nool iyo lacag, cid kastaa waxay ay bixin karto. Meel bay dhigteen. Waa waqti xoolaha miyigu ay iibgal yihiin, lacag badan la kala siisto, lacagtooduna ay meel buuxinayso. Lacagtoodii waxay kaga jawaabeen 4 bilood oo abaara oo ku soo fool lahaa. Halkii ay dadka kale biyodhaanka cid u dirsanayeen, iyagu lacagtoodii ay dhigteen bay isku kafeeyeen.
Waa tusaale muddo kooban shaqeeyey, laakiinse imise waxoo kale ayaynu tusaalaha ka baran karnaa oo aynu sii ambaqaadi karnaa. Waxaynu dayactiri karnaa ceel, waxaynu dayactiri karnaa balli, waxa aynu samaysan karnaa jid, waxaynu samaysan karnaa cisbitaal, waxaynu samaysan karnaa dugsi, waxaynu samaysan karnaa wax kale oo aad u badan. Wax wada qabsiga, dhirayn la wada dhireeyey magaalo waa wax wada qabsi. Dad dayacan oo meel lagu ilaaliyo loo sameeyey waa wax wada qabsi. Boqolaal qof ayaa dadkeena ka waalan. Waynu garanaynaa dhibaatada ay naga qabsata haddii la doono qofka in meel la geeyo. Laakiin lacag yar oo aynu isku dardarnay waxaa laga yaabaa inay u samayn lahayd hoy, waxaa laga yaabaa inay u samayn lahayd nolol, waxaa laga yaabaa inay u samayn lahayd quutal duruuri ay ku noolaadaan. Arrimahaas iyo arrimo kale oo badan ayaa aynu ku qabsan karnaa wax wada qabsiga iyo inaynu wax isku dardarno. Mararka qaar waxaynu samayn karnaa sanduuq furan oo qof kasta wixii uu awoodo uu ku rido. Magaalo Hiblaayo tusaale oo ay ku nool yihiin 1000 qoys, haddii ay sanduuq furan yeeshaan oo ay maalinle ama bille ama sanadle ugu rideen, muddo kadibna ay kaga jawaabaan baahiyahooda, imise wax bay qabsan lahaayeen. Haddaba daawadayaal, innaga oo ka duulayna saddexdaa shay ee aynu soo tilmaannay, fariimaha waaweynna aynu ka dirnay, waxaynu dareensannahay inaanay ina haynin dhaqaale la'aan, ama si kale aynu dhigno, inaanay baahiyaha bulsho ee ina dhex yaallaa aanay waayin si lagu dayactiro, laakiinse ay jirto nidaam xumo iyo waxa weeyaan ka go'naansho la'aan. Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xalqadeennan ama xalqadaha kalka koobaad ee barnaamijkeennan, galladuna waxay saaran tahay wax isku geygeynta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.